Barnaamijka Isxilqaam oo ah mid lagu dhiirigelinayo in bulshada Soomaaliyeed ay dalkooda ku dhistaan iskaa wax u qabso intii ay gacan kale ka sugi lahaayeen horumarka dalkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hogaaminaya xubnaha golaha wasiirada ayaa kala qayb galay boqolaal shacab ah isxilqaam oo olole nadaafadeed ay uga sameynayeen Istaadiyo Muqdisho. Shacab u badan haweeney dhalinyaro ayaa hormuud u ahaa ololaha nadaafadeed, kuwa oo fulinaya barnaamijka Isxilqaam oo xukuumaddu ay ahmiyad weyn siinayso in dalkan lagu dhiso, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo boqolaal shacab ah kula hadlaya Istaadiyo Muqdisho.
Nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna. Waxaa ka mid a kow inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo, qadarin, qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno. Garoon ka mid a garoommada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeennii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la'yihiin carruurtoodu meel ay dhallinyaradoodu kubadda ku ciyaarto. Haddaba diyaar ma u tahay inaad u adeegto dalkaada iyo dadkaada? Diyaar ma u tihiin idinku inaad xaaqataan, dhisataan garoonkiinna uu shaqeeyo? Diyaar ma u tihiin sidaan idin lahaa inaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo dowladnimadiinna aad hor istaagtaan?
Barnaamijka Isxilqaam oo hadafkiisu yahay in lagu dhiso dalkan ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre caddeeyey in garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho lagu dhisi doono barnaamijkan.
Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnebi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan? Waxaa kaloo aan isxilqaan ku dhisi doonaa dhismayaasha dowladda iyo jidadkao dhan. Waxaan ka bilaabaynaa isbartiibada. Hadalkayga dhegaysta. Isbartiibada ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa ku xiga xarunta xisbiga, xarunta xisbigaan ku xijinaynaa. Waxaa ku xiga tiyaatarka qaranka, tiyaatarka qarankaan ku xijinaynaa. Waxaa ku xiga maktabaddii qaranka, iyadaan ku xijinaynaa. Waxaan shaqayn doonaa saacad walba si annagu aan u soo celinno qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed.
Ummad kasta oo gaartay horumar ay caalamka kula tartanto waxa ay ku gaartay iskutashi ku dhisan wadaniyad iyo daljacayl. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhexda u xirtaan sidii ay muuqaalka xun ee dalkeena lagu tilmaamo ay uga bedeli lahaayeen, islamarkaana ay u gaarsiin lahaayeen in dalkeennu uu caalamka u noqdo tusaale wanaagsan.
Idinka maanta waxaan rabaa marka inaan idinla dardaarmo. Sanad iyo bar ayaan idiin sheegay ka hor in dowladnimada macnaheedu ay tahay idinku inaad is-abaabushaan, inaad kala garataan xumaanta iyo wanaagga, inaad iska joojisaan qabyaaladda, inaad ka dhiidhisaan kuwa xooggiinna iyo magaciinna u adeegsanaya qabyaalad iyo dangaara, inaad tidhaahdaan waa la soo dhaafay wakhtigii isbaarada iyo qabqablayaasha. 1982-dii garoonkan hadda aan taagannahay waxaa lagu qiyaasay inuu ahaa garoonka labaad ee dalka Afrika oo dhan. Dalka Afrika oo dhan garoonka labaad ee ugu wanaagsan oo dunida ogtuu ahaa. Meeshii kubadda lagu ciyaari jiray soo ma aragtaan maanta caws inaan ka gurayno? Dowladnimadeenni cawskaas ayaa fuulay. Cidda laga rabo inay ka xaaqdo waa idinka. Haddaad cid kale sugaysaan waa khaldantihiin. Su'aashaydu waxay tahay marka dowladdiinna inaad garab istaagtaan diyaar ma u tihiin? Kuwa ka soo hor jeeda inaad iska qabataan diyaar ma u tihiin? Haddaba u soo diyaargarooba qarannimo, isxilqaan, Soomaaliya cusub iyo Soomaaliya dunida ay ku soo orodo aanay ka ordin.
Barnaamijka Isxilqaam oo 3dii bishii Agost ee sanadkan lagu ansixiyey shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Garowe, kadib markii dowladda Soomaaliya ay garatay muhiimadda ay leedahay in bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo inay hormuud u noqdaan horumarka dalka iyo dib u dhiskiisa, oo ay taariikh wanaagsan ku leeyihiin, iyadoo tusaale loo soo qaadan karo in xarumaha ugu muhiimsan dalkan lagu dhisay barnaamijka iskaa wax u qabso. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.